Coinka Ansem oo la yiraahdo Black Bull ayaa noqday coinka oo hoggaan u noqdo suuqyada oo meme coinka ah. Ansem wuxuu ahaa nin aada influencer u ah dhanka ecosystemtiga oo Solana, sidoo kalena oo muddo badan ka maqnaya. Hadda ayuu soo laabtay, wuxuuna soo launch gareeyey coin meme coin ah. Siduu sheegay, waa loo soo diray walletkiisi, airdropooyin badan ayuu qeybiyey, laakiin coinkiisi lacag far badan ayaa soo gashay, dad badan lacag badan ayay ka sameeyeen. Sidoo kale wuxuu ahaa coinanka trendingka ku jiro maalmooyinkii oo lasoo dhaafay, wuxuuna sameeyey new all time high cusub. Haddana waxaa aragnaa in pullback uu sameynayo markuu asiga soo launch gareeyay meme coinkiisi. Sidoo kale meme coin Cash Cat asigana waxa waaye wuxuu noqday coin trending ah, hypekii ayaa dib uu usoo nooleeyey. Adiga ma ka faa'iidaystay coinanka meme coinka oo lasoo launch gareeyo, inkastoo riskiisa ay badan yihiin? Sidoo kalena waxaa rewardigiisi way badan yihiin. Ra'yiga comment nala wadaag. Labadaas city coin, Cash Cat iyo Ansem, ma gaari doonaa meel fiican? Exchange Binance ma lasoo gelin doonaa mise waxawaaye way dhimanayaan? Ra'yiga nala wadaag.